Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku hadalay horumarkii ee sameeyay hayta magaalada Baydhabo. Warkaasoo faahfaahsan may baanin haya waryaagan Bishaar Mayow Mukhtaar.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo waraysi gaara CITV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uuse ku warbiyey horumarada guud iyo ku tallaabsada magaalada Baydhabo. Gudoomiye Carab iyo waliba uuse carabka ka dhaway in magaalada Baydhabo amnishi useeyo koow dhaskaalahay kor 100% meel ganacsiga iyo dhisowka jidata magaalada iyada korankahi.
Raxiim. Marka hore gudoomiyaha gobolka dhinaca siyaasadda iyo adoo Bishaar Mayow oo TV Koonfur Galbeed kusoo dhammaantiisiin salaame iyo intina dhugsadeyso. Salaan kadib, su-aaladii weydiidii horumarka magaalada, xaaladda amni, xaaladda guud oo kale oo ganacsiga magaalada, su-aalada oo weydiidii su-aal eed faylow. Runtii madiuna ku bilaawna horumarka magaalada, wadooyinka, madi kow una ku hadalna, runtii magaalo oo wadan lahayna magaalo ma eh horumarsanto meher kor. Marka maadada koowaad una ku fiiriyani wali haytay xaafad magaalada Baydhabo 10-ka xaafadood iyo ka koobanta, sidii guud ahaanba wadooyin oo bila ashoon in yarayna ini la hela hoolo una ka howlana kumad hayti. Alxamdulilah, wadooyin badana labi 10-ka xaafadood, xaafad oo hata wadama liinku biyahayne ama waaba liinku biyahna male. Tidii lamaad madaan hangnagada magaalada dibadhiska oo ka socda oo bala-da magaalada guud ahaanba oo magaalada yahta ka koobanta, madii saan fiirid xaafado, xaafad oo maalintii ugu yaraan 30 guri, 20 guri liinka dhisaana male. Markaa saas dartiye wali ku dareemaseha inay ganacsigana korori, horumarkana korori, amnigana korori, saasalka gorde. Marka tusaale madeen ha kugaada booliska, laamaha amniga, xaafado rugo oo xaafado isku liinga lakasuubi oo 20 iyo dhowr maduman erko iyo lakasuubi xaanasay iyo isku kaaladayaan shacabka iyo laamaha amniga iyo maamulka bantaasi iyo isku kaaladayaan intaasa lakasuubi. Runtii magaalada horumarshee ganacsiga wali yar korneha 100% la roogay kornamaayigii kataa sagaalun meer kor. Marka intaas ayay erfad.
Maamulka gobolka iyonay kan degmada Baydhabo iyo waliba iyo muddooyinkin ka dambeeya magaalada reedanagaana bilicdii iyonay suuradii laga kasjari magaalada tan ee Baydhabo Janaay. Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.